Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo safar shaqaa ku tegay dalka Mareykanka, ayaa ka waramay safarkiisa iyo guulaha dalkeena uu ka gaaray dhanka dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in deyn cafintii kadib dalku uu sameeyey horumar dhanka dhaqaalaha ah, taasina ay muujinaysa dadaalada sida wadajirka ah iyo guulaha muuqda ee la gaaray. Wuxuu intaasi wasiirka hadalkiisa uu ku daray in madaxda Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka uu kala hadlay halka uu dalka marayo iyo isbeddel ka jira. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed kuna nool dalka Mareykanka, islamarkaana guulo waaweyn ka gaaray dhanka ganacsiga, isagoona bogaadiyay dadaalka xoogan ay sameeyeen. Wasiirka ayaana dhowaan ka qayb galay shir ka dhacay dalka Mareykanka, wuxuuna kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda kala duwan ee shirkaasi ka qayb galay, isagoo ka hadlay xaaladda Soomaaliya.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu kuu diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Daallo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.